Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ee Soomaaliya caalamka hadan oo kale aad ka daawataan Shacab TV. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a xidhiidhka Soomaaliya iyo Turkiga oo mar kale la filhayo inuu sii wanaagsanaado, iyada oo arrimo ay ku kaceen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Damuljadiid ee talada dalka Soomaaliya la wareegtay si weyn loogu dhaliilay kadib markii casuumaadii rasmiga ahayd ee madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu soo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga doorbiday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, taasi oo markii dambe uu ka qoomameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo in muhiimadda la saara ay dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan siyaasadda Soomaaliya iyo siyaasiyiinta Soomaaliduba ay doorbidayeen inuu saaxiib dhaba yahay dalka Turkiga, mudnaantana ay ahayd in la siiyo dalkaasi Turkiga. Imaaraadka oo inta badan qas iyo qalalaase iyo faragelin ku hayana ayna mudnayn in mudnaanta koowaad iyaga la siiyo. Balse laakiin hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga soo warinaya inuu ka qoomaysan yahay safarkii uu ku tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ee uga hormariyey dalka Turkiga oo saaxiib dhab ah oo hufan ee u aragto bulshada Soomaaliyeed. Faahfaahin dheeraada oo ku saabsan umuurtaasi ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Kenya oo shaacisay xiriir dhexmaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta iyo arrimo lagu heshiiyey, inkastoon Villa Soomaaliya wax war oo ku saabsan umuurtaasi aysan soo shaacinin oo ay in xidhiidh ay labada madaxweyne ay yeesheen aan laga helin dhanka Villa Soomaaliya. Haddaba maxaa ka jira umuurtaasi iyo heshiisyada ay labada dhinac ay ka wada hadleen ee Kenya shaacisay? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaal ka dhacay gobolkaasi Gado iyo dagaalkaasi cidda u dhexeeya ayaa sidoo kale barnaamijkeena qeybka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaad ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambalaalkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahayn daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn aan ku bilownaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Axaddii Julaay 3-deedii 2022-ka booqasho 2 maalmood ee lagu sheegay inay qaadanayso ugu aanbabaxay dalka Turkiga, toddobaadyo uun kadib markii uu ka soo laabtay Imaaraadka Carabta. Dadweynaha Soomaaliyeed waxa ay u arkaan Turkiga inuu yahay saaxiib dhab ah oo dadaaladiisu ay yihiin kuwo hufan, mudnaanna mudan inay lagu daydo oo caalamka intiisa kale ee Soomaaliya taageerta ay ku daydaan. Balse dadka saluugsan in martiqaadkii Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan muhiimadda laga siiyo midkii Maxamed binu Zaayid Al Nahyaani ee dalka Isutagga Imaaraadka, oo isagu intii Soomaaliyaba ay burbursanayd isku dayahayay markasta inuu qalalaaso iyo qas iyo inuu dadka Soomaaliyeed dhibaateeyo arrintaasi mar walba ka shaqaynhayay. Haddaba madaxtooyada Soomaaliya ayaa arrintaasi si weyn loogu dhaliilay, waxaana loo baahnaa in arrintaasi ay ka feejignaadaan oo ay fiirsasho dheeraada iyo taxadar ay ka sameeyaan in loo sii ordo dalka Isutagga Imaaraadka oo dalka saaxiibka dhabta ee dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya raba inay wax noqdaan, in laga hormariyo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya intaba duulaan kuwa aana rabinna inay dowlad iyo dad Soomaaliyeed oo muuqda caalamkana qayb ka ah in ay arkaan. Waxaa si weyn loogu dhaliilay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa inay door ay siiyaan oo ay kaalinta koowaad ee booqashadooda ay siiyaan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo isagu ku caanbaxay faragelinta iyo in dalka Soomaaliya uusan marnaba siyaasadda faragelinta iyo gumaysiga ku salaysan ee Imaaraadka ee Soomaaliya ay ka degi weydo. Warbaahinta dalka oo soo xiganaysa ila ku dhowdhow Xasan Sheekh Maxamuud ayaa leh madaxweynuhu waxa uu dareensan yahay arrintan, wuxuuna ku tala jiraa inuu Qatar diblomaasiyadeeda iyo xiriirka ay Soomaaliya la lahayd inuusan dayicin, xitaa uu diyaar u yahay in Turkiga ay iska kaashadaan sidii xiriirka dalka Qatar oo maalmihii ee xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hore hoos u dhacay, taasi oo uu ka doorbiday Xasan Sheekh Maxamuud dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo Soomaaliya waxa ay u qabteen oo taaban kara aysan ka jirin waxay yeelaan mooyeene. Dalka Qatar oo xiriir wanaagsan la lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isagu mashaariic waaweyn ee ka fuliyey, kaasi oon Soomaaliya la dayici karin. Waxaana ka mid a mashruucyada la taaban kara ee uu fuliyey ee dalkaasi Qatar wadooyinka isku xidha Afgooye iyo Muqdisho, Jowhar iyo Muqdisho, oo hadda iyagu qaarkoodna ay gabagaba yihiin, qaarkoodna ay dhammaadeen. Laakiin dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ee inta uu faragelinta iyo dalka Soomaaliya uu joogay, hal mashruuc oo la taaban kara oo dalka Soomaaliya uu u dhisay oo u sameeyey ma jiraan.
Marka taasi beddelkeeda Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dareemay in danaha siyaasadeed ee ka faa'iidaysiga ku dhisan ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta inuusan macno badan u sameynhayn. Sida hadda laga soo warinayana, waxa uu isku dayayaa in mar kale xidhiirka dalka Turkiga iyo Qatar oo dalka Soomaaliya wax fara badan ka taageeray uu wanaajiyo oo uusan ka maarmaynin dalka Soomaaliya. Saaxiibtinimaduna waa midda dalka Soomaaliya wax u qabanhaysa, midda wax laga qabsanhaya ee iyaga laga danaysanhaya macno uma keenaysa dalka Soomaaliya. 10kii sane ee lasoo dhaafay, Soomaaliya iyo Turkiga iyo Qatar waxay lahaayeen xidhiidh weyn oo lixaad leh oo dhinacyo badan leh, kaasi oo dhinacyada difaaca, maalgashiga, ganacsiga, gargaarka bini'aadanimo, waxbarashada, caafimaadka iyo diblomaasiyadda. Booqashada ayaa la filhayaa in dib loogu eego arrimaha aan isku aragtida laga ahayn ee Soomaaliya iyo dalalkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay dooda cilmiyeed uu soo qabanqaabiyey macadka City ayaa dhammaan caalamka u sheegay inay taageereen 30kii sane ee lasoo dhaafay, balse laakiin Turkigu uu ahaa taageeradiisu mid gaara. Kale waxa uu astaan wanaagsan oo gobolka diblomaasiyadiisa uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhaliyey Uhuru Kenyatta kadib markii uu ka baaqsaday shirka IGAD oo Nairobi ay rabtay inay si gaara ay ula hadasho madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo la xidhiidha fasixitaanka qaadka, kaasi oo dowladda Kenya si weyn ay ugu cunuqabataysay dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, Soomaaliya iyo Turkiga waxa ay baaraandegahayaan sidii loo dhiirigelin lahaa maalgashi lagama maarmaanka ah oo ay ka mid yihiin sahaminta shidaalka badda Soomaaliya oo qani ku ah, oo la rabo in dalkaasi Turkiga ay shirkadaha dalkaasi ee waxsoo saarka dhanka shidaalka ay wax badan ay ka qabtaan, oo dowladda Soomaaliya ay u baahan tahay inay kala shaqeyso dalkaasi Turkiga. Haddaba daawadayaal, wixii umuurtaasi kusoo biirana waxaa barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Dowladaha ee Soomaaliya saaxiibada la ee taageera waa dowlado isugu jira kuwo iyagu kaa danaysanhaya iyo kuwo kaana danaysanhaya, adigana dantaada kuwa ogol oo waxyaabaha aad adiga laftaadu aad ku faa'iidaysay dalkaagana aad ku horumarinayso kuwa ogol. Dalka Turkiga waxa uu Soomaaliya keliya istiraatiijiyad ballaaran oo dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale dhanka ismiciinsiga oo dowladaha Islaamka in Soomaaliya ay kaalinteeda ka qaadato soona korto ee laysna garabsado ayuu si weyn istiraatiijiyadiisu ay ugu dhisan tahay. Sidoo kale Soomaaliya wuxuu ugu daacad baxay in dhanka milatariga iyo ciidamada uu si weyn uga dhiso, maadaama uu yahay dal wax soo saar dhanka hubka iyo dhinacyo fara badanba ee ku lahan oo tiknolojiyadda iyo casrigan hadda lagu jiro dalal aada ugu firfircoon uu yahay. Waxa uu u arkaa inay tahay dalka Soomaaliya oo dowlad yeesha oo awood ciidan yeeshaay inay isaga laftiisa ay u tahay fursad dhaqaale oo hubka ee uu soo saaro uu Soomaaliya ku hubayn karo, midaasi oo dhaqaale uu isagana ka samayn karo, Soomaaliyana dan u ah oo ay kula xifaaltami karta cadowgeeda, midka gudaha iyo midka dibaddaba. Haddaba waa muhiim dalka Soomaaliya iyo Turkiga ee xidhiirkooda in la wanaajiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa inuu arrintaasi hadda ka waaya arkay kana garaabsan yahay. Haatanna waxaan aadaynaa dhankaasi iyo dalka Kenya oo war lagu qoslo ka soo saaray fasixitaanka qaadka ee dalkaasi Kenya. Dowladda Kenya ayaa soo saartay war cusub oo la xidhiidha heshiiska qaadka oo loo iibgeynayay Soomaaliya, iyadoo sheegtay in madaxweynayaasha labada dal ay xidhiidheen, heshiisna ay ka gaadheen arrintaasi. Wasiirka beeraha ee Kenya ayaa sheegay in heshiiskaasi lagu waday in toddobaadkii lasoo dhaafay lagu saxeexo magaalada Nairobi, balse uu dib u dhac ku yimid, wuxuuna ganacsatada ugu niyad qaboojiyey in dhowaan la saxeexi doono. Wasiirka ayaa sheegay in dib u dhacaasi uu sababay safarkii madaxweynaha Soomaaliya uu ku tagay dalkaasi Turkiga, kaasi oo shalay dib ugu soo laabtay dalka Soomaaliya, wuxuuna hoosta ka xariiqay in heshiiskaasi dhowaan la saxeexi doono sida uu sheegay. Sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweynayaasha labada dal ay xidhiidheen arrintaasi, arrin ku saabsanna ay ka wada hadleen, islamarkaasna ay ka wada hadleen sidii arrintaasi looga wada hadli lahaa oo ay labada dhinac uga wada hadli lahaayeen. Waxaan rabnaa inaan caddayno beeraleyda dalkaasi Kenya in heshiiskaasi ganacsiga ah ee la saxeexi doono dhowaan, sida uu ka dhawaajiyey wasiirka ee dalkaasi Kenya ee wasiirka beeraha. Soomaaliya oo aan la xidhiidhnay way ka gaabsatay inay xaqiijiso heshiiskaasi. Bishii Juun ayay ahayd markii uu wasiirka beeraha ee dalkaasi Kenya uu shaaca ka qaaday in wadahadallada u dhexeeya labada dal ay galeen qeybtii ugu dambeysay in la saxeexo heshiiskaasi lagu fasaxaya dalka Soomaaliya ee qaadka loo iibgeynayo.
Soomaaliya ayaa hakisay qaadkan laga dhoofin jiray dalkaasi Kenya loona dhoofin jiray dalkaasi Soomaaliya ka hor 2 sano, waqtigaasi oo ku beegnayd 19-ka bishii Maarso ee 2020-ka, iyada oo sababta looga dhigay xayiraadda ee COVID-19, balse markii dambe ay ahayd in arrimaha siyaasadda iyo faragelinta dalkaasi Kenya uu Soomaaliya ku haya darteed uu madaxweynihii hore ee dalkaasi ku go'aansaday in gebi ahaanba lagu cunaqabateeyo arrimaha danta dalkaasi Kenya keliya ku dhisan ee qaadkaasi oo si weyn dhaqaale xoogan ay uga soo geli jireen dalkaasi Kenya. Waa tahay daawadayaal, umuurahaasi iyo tallaabooyinkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday oo iyada lafteeda dadka Soomaaliya ay soo dhoweeyeen, oo siyaasadda ku amartaagleynta ee dalkaasi markasta uu kula kaca dalka Soomaaliya aysan ahayn wax la aqbali karo oo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya midna aan dan u ahayn. Haddaba tallaabadaasi haddii uu madaxweynaha Soomaaliya ku adkaysto, waa mid dadka Soomaaliyeed ay ku dhiiragelinayaan, sidoo kalena uu taageerada dalka Soomaaliyeed uu ka kasban karo. Balse laakiin in loo tixgeliyo danaha dalkaasi uu rabo oo aan danta Soomaalida la eegin, waxay noqon doontaa mid dadka Soomaaliyeed ay ku mucaaradaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo lasoo dhoweeyey tallaabadii ugu dambeysay iyo inuu iskaga gaabsaday shirkii sida weyn looga sugahayay, iyo in siyaasiyiinta Kenyaanka hadda ay sheegeen in siyaasadda la xidhiidha qaadka fasixitaankiisa ay dalkaasi Kenya ay kaga dhacday godmadow, sida ay sheegeen siyaasiyiin ka mid a dalkaasi Kenya. Haddaba in lagu xeeriyo oo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya la qiimiyo waa adiga meesha isdhigtid. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in fara badan ayay dagaal kula jirtay, balse laakiin wax guula oo ay ka dheeftay dalkaasi Kenya dagaalkii ay la galeen dowladda Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliyaba ilaa iyo hadda ma jirto. Welina waxaa salka dhubka loogu sii dhuftay arrintii sida weyn uu ugula dagaalamay madaxweyne Farmaajo oo ahayd cunaqabatayntii dhanka jaadka. Wixii kusoo biira umuurahaasi oo dhan, daawadayaal, barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Gabagabada iyo gunaanadka ayaan soo gaarnay. Intaa barnaamijka mid lamida xisra ku kulmayno, nabaadin.